Weyn oo gooni ay soo kordhinaysa male. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam makaanka waxyiga loogu talagala markuu tegey, nebiga waxaa loo waxyooday in meeshaasi oo ka soo qaado, sida Sheekh Adaay oo noo taabtay ay qisadana macruuf ku tahay, 50kii salaadood waa u soo degtay. Nabiyullaahi Muuse markuu soo maraya samadii lixaadne, Nebi Muuse waa hor istaagay, wuxuu dhahay: "Maa farada rabbuka calayka wa calaa ummatika?" Adiga ummadaada Ilahay muxuu idinku farad yeelay? Wuxuu dhahay: 50 salaatan. Wuxuu dhahay: "Irjic ilaa rabbika fas'alhu takfiif." Waxaa u laabataa Rabbigaa. Wuxuu ka wadaa marka ila almakaani aladii tatalaqaa fiihi alwaxyu min rabbik, rabbigaaga meesha waxyiga kugu siiyo ku laabo. Fas'alhu takfiifa, waxaa weydiistaa inuu kaa fududeeyo. Farajactu ila almakaan, dha nabiga calayhi salatu wasalaam, rabbigeen u laabtuu dhah. Faxadda canii khamsan, shan bisuuna iga dhimay, shana laga soo dhimay. Afartii shantii oo la soo laabtay, Nabi Muuse waa celiyey, ilaa wuxuu celinaya shan bis ee ka soo harto, shan keliya ilaa ay ka soo harto. Nabi Muuse haddana weli wuxuu joogaa: "Innii qad balowtu bani Israa'iil wa jarabtuhum." Reer Banu Israa'iil oo ummadaada masaakiinta ka xoog badan oo ka cimri badan aan ku imtixaanay, dukadana waa ka waayey, ummadaadana masaakiin waaye, waxaan shan salaad taa kama bixi karaan. Shantii salaada nooga dagaalamaaba Nebi Muuse oo boqolaal sano ka hor dhintay, shantii salaad hal celsuuyo, ummadaada kama bixi kartay. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu dhahay: "Rajactu ilaa Rabbii xata istaxyaytu minhu." Ilaahay waa ku laablaabtoo dha ilaa aan ka xishoodo, mar damba u laabo maayo. Yaa Muxamed ali, inahuna khamsu salawaatin, waa shan salaadoodba waxaan aan ku siiyey, shan salaadood keliya aan ku siiyey ali. Likulli salaatin cashrun, salaad kastaan 10 u dhigantaaba. Waman hama bixasanatin, salaada keliyana maahan, qofkiiba hamiye ee damcay niyeysto wax wanaaga inuu sameeyo, falam yacmalha, aanan samayninne, kutibad lahu xasana, wanaagaa loo qoraa. Fain camila, haddii uu sameeyane, kutibad lahu cashara, 10aa loo qoraa. Waman hama bisayi'atin, qofkii xumaan hamiyane oo falam yacmalha, haddana aanan sameynin, lam yuktab shayan, waxba loo qori maayo. Ilahay naxariistiisaas wax loo qoraya male. Fain camila, haddii uu sameeyana, kutibad lahu sayi'a waaxida, la dulmi maayo, hal xabaa loo qoraa, ayadoo 10 in ka badan loo qori karo. Marka waxaa lihi nicmadaas ummadda kale aan la siina lagu siina, wax iska baxa. Nabi wuxuu ardi intaas laysiiyey ummaddeedii, aniga wuxuu yidhi intaan ugiya waa isku fashilmaynaa maahane, hadda kadib laaba maayo yiri. Shantii xabo ayuu nabiga soo qaaday oo 17 ragca keliya ah. Ayadaas maxaa nagala gudboon marka? Ayadaas waxaa nagala gudboon inaan ayada lafaha ag dhigno, inaan ku jihaadno, inaan ayadaa shantaas waqti aan laga kaftamin, oo weliba loo dukado. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, in waqtigeeda la dukado, in dahaaradeeda la ilaaliyo. Insha Allahu tacaala Sheekh Cumar, Sheekh Maxamed iyo khayr badanaa joogto oo hawshaan nooga fardhudhuuban hadduu Ilaah yidhaahdo, ayagaan u dhiibaa insha Allahu. Hawshaan waa howl aad u baaxad weyn oo Alisraa walmicraaj salaadeedii iyo kheyrkeedii nafxaadkeeda soo noogu baraarujiyaan. Marka insha Allahu tacala haddaa idinku dheereyno cudran, haddii aan soo gaabi sidoo kale cafwan. Wa ila liqaa'i, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Daqiiqadaha ii sheeg dhawaa. بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على هذا النبي الشريف أمير الأنبياء وسيد المرسلين. أما بعد، walaalaha sharafta leh, qiimaha badan ee meesha isku yimid in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa la isku baraarujiyo, khaasatan leylatul Israa walmicraaj, habeenkaa horta hadalka waa nuur markii diinta laga hadlo, cilmigana sidiisa waxaa waaye haddii aayad ama xadiid lagu sheego, aayad ama xadiid haddii lagu sheego, haddaadan hore u garanaynin waa cilmun jadiid, cilmi cusub waaye. Haddaad hore u taqaanayna Baraarujin buu noqonaa. Waxaa taqaanid unbaa laguu sheegaa si qalbigu ugu soo noqnoqdo, waana wixii qalbigii lagu nadiifiyo. Maanta timihii shaamboo baa loo sameeyey, jirkii saabuun baa loo sameeyey, afkii Colgate iyo waxbaa loo sameeyey, dharkii oomadaas iyo meeshaa lagu ridayo baa loo sameeyey. Qalbiga saabuuntiisii aaway? Waa hadalka Ilaahay, hadalka Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, diinta lasoo celceliyo. Marka culamadii baa muqadamada sheegtay inti iyo in la eg unbuu hadalka noqonaya, maadaama mowqafkeediiba intaa yahay. Waxaan culammada ka maqlay, culamaau lkiraam, waxaan ka maqlay horta habeenka Leylat Lisraa walmicraaj waa akbar mucjizatu Rasuuli llahi sala allahu alay wasalam bacda alqur'aan. Qur-aanka isaga waa mucjiso waareysa waayo ilaa qiyaama saaca. Leylat lisraa walmicraajna